Weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaan xilli wareejinta, xafladda xilli wareejinta guddoonkii hore ee golaha degmada iyo guddoonka cusuba la doortay aan ka soo qayb gallo. Farxad weyn bay noo tahay, hadal badan kuma jiro. Waxaan marka hore aan u mahad celinaynaa guddoonkii hore oo Maxamed Axmed Timir iyo golihiisii deegaanka, shaqadii ay soo qabteen iyo waxqabadkii ay soo qabteen iyo intii hawsha hayeen. Waqti wanaagsan iyo waqti aan fiicnaynba labada way soo mareen. Waxaan leenahay waa ku ammaanantihin wixii idin hirgalay, wixii idin hirgeli waayena insha Allah hadda waxaan filayaa xubin golaha deegaan ka mid ah hadda oo dib loo soo doortay ayuu ka mid yahay inay insha Allah halka ay kasii wadi doonaan. Golaha cusub, guddoomiye Cawad iyo Xaawo la doortay, cod qof iyo codana ku soo baxay, nidaamkii xisbiyadan aan kusoo doorannay oo hadda aniga keliya gurigayga laba xisbi aan u kala codaynay. Islaantu xisbi u codanaysay, anna xisbi aan u codaynay. Xuduud baa kala taallay oo nin walba halka ula dhacsan yahay ayaa la gelayay. Waxaan leenahay dimuqraadiyadda aad baa afka lagu ballaaraya, laakiin aniga qof iyo cod ba ii joogtaa, intaasaa inagaga filan, hore usii geli mayno. Waxaan leenahay maamulka cusub ee hadda la doortay, Cawad iyo Xaawo, shaqo badan baa idiin taalla, fursad fiican baa kusoo beegateen oo maalinba heer bay ahaan jirtay. Heerkii maamulkii hore ku qabtay heer kasii hooseeyo oo aan wax badani jirin oo xarumahani jirin baa jiray. Waxaan leenahay xubno badan iyo dhiig cusub oo hadda kusoo kordhay waa ku jiraan golaha deegaanka. Waxaan idinkula dardaarmaynaa shaqo wanaag, waxaan idinkula dardaarmaynaa wada shaqayn, maamul iyo guddoon madax ka nool inuu noqon, dhammaan in waaxihii la dhiso golaha deegaanka, xubnaha golaha deegaanku shaqadii loo dhaariyey iyo ballantii ay galeen la shaqo geliyo, da'yar fara badan oo shaqo sugaysa ay shaqo gasho, hal abuur badan lala yimaado, laguna shaqeeyo qorshe degsan. Annagu waxaan idinla shaqayn karaa haddaanu shacabka nahay markii maamulku heer gobol iyo heer degmona wada shaqaynayo, qorshe cad oo kooban oo aad qaban kartaan noola timaadaan. Diyaar baanu nahay, garabkiinaanu taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Soo dhowaada, guulaysta, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.